Waxaan isla qaadanay inaan wada shaqayno oo jaamacadda Burco iyo madashaasi aanu iskaashi wada yeelanno.
Inaannu ka wada shaqayno cilmi baadhis, inaannu ka wada shaqayno midnimada qarankan, jiritaanka qarankan iyo difaaca Somaliland dalkeenna inaannu ka wada ilaalinno ayaannu isla qaadannay.
Madasha indheergaradka Somaliland oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland una taagan xoojinta midnimada bulshada Somaliland ayaa maanta kulan wada tashi la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Kulankaasoo muddo saacadaa qaatay ayaa waxay labada dhinac isla qaateen in la iska kaashado cilmi baadhisyada, dood cilmiyeedada kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta horumarinta danaha guud ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa markuu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaamacadda weyn ee magaalada Burco, faahfaahinna ka bixiyay kulankaasi.
Maanta oo ah maalin Talaadaa, August 12, 2025, waxaa halkan magaalada Burco, gaar ahaan jaamacadda Burco, noogu yimi golaha ildheelgaradka reer Somaliland oo afka gaalaadkan lagu yidhaahdo Somaliland Intellectual Forum. Discussion dheer aan galnay, waxaan isla qaadanay bacdaama ay maaragtay madashani u samaysan tahay sidii ay dalkan horumarkiisa, dhisidda aqoonta, barbaarinta bulshada ay u guntan yihiin inay wax ka qabtaan. Waxaan isla qaadanay inaan wada shaqayno oo jaamacadda Burco iyo madashaasi aanu iskaashi wada yeelanno. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaana isla qaadanay inaan ka wada shaqayno dhinaca mashaariicda, dhinaca maxay ahaytoy daraasaadka, cilmi baadhista, Ilaahay kuma daraade doodaha, sidii loo samayn lahaa debates, si loo samayn lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa ummadda tan, sidii loogu celin lahaa in garaadkooda iyo maskaxdoodu u noqon lahaa mid maaragtay degan oo horumarsan. Marka waxyaalahaasaan isla qaadanay, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha indheergaradka Somaliland, waxaanu jaamacadda weyn ee magaalada Burco uga mahad celiyey sida maamuuska leh iyo is-afgaradka ka dhex dhacay jaamacadda iyo madasha.
Waxaan ugu horeyn halkan uga mahadnaqaynaa maamulka iyo madaxda jaamacadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaan maanta, sidaa guddoomiyuhu sheegay, aanu isla qaadannay jaamacadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco inaannu ka wada shaqayno dood cilmiyeed, inaannu ka wada shaqayno cilmi baadhis, inaannu ka wada shaqayno midnimada qarankan, jiritaanka qarankan iyo difaaca Somaliland dalkeenna inaannu ka wada ilaalinno ayaannu isla qaadannay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqayaa sida qurux badan ee brofesoorku noo soo dhoweeyey isagii jaamacaddiisuba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahadnaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.